Wasalam. Horta dhowr nin baa dee halkan igu halqabsaday oo sababtana waan garan waayey. Waase alxamdulilah, saasaan ragga u ego malaa xagga da'da number 7 ama number 8 baan ahay. Inta kale de waa arkaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin dee yaraan baan ku hana qaadayoo weynaan baanan ku ciidamin ee yaraan baan ku ciidamiyey. Waxaa aan ku darayaa wasaaradda ciyaaraha aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii runtii wasaaraddani ay ama agaasimahan guud iyo wasiirka cusub ay joogeen, waxaan arkayey ciyaaro badan ay qabanayaan oo horumara oo dhallinyarada ay ku jihaynayaan baan arkayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa, wuu joogaa muwaadin, wasaaraddii maaliyadda way joogtaa. Muwaadina waad maqlaysaa, miisaaniyaddina waa la samaynayaa, sanad walbana ciyaaraa la qabanayaa. Dee idinku meela ka soo qaadaan baa leedihin oo ka soo saartaane wasaarada iyo heedaha halkan jooga sanadkan miisaaniyadda waa ku daraysaa, waa ku xisaabtamaysaa. Muwaadinow, hadhowto dee tan looma baahnaha noodhanina. Hadday noo baahnaa yidhaahdana wasaaradda ciyaaruhu hadhow yaynoo yeedhi, waa ku talagelaysaa. Qodobkay raaca waxa weeyeen, waxaan ka maqlayey ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagoo halkan ka yidhi ragga u ciyaara naadiyada zero eega iyo halkan loogama baahnaa. Iminkaba qaar baan arkaya u safan yihiin, ragguna wayla joogaan, halkanay joogaan, raggay u safan yihiin. Way ismaqlaynaa, hanagu soo daynina dee kuwa yaa dad isku mid ah wada ciyaaro. Waxa aan kaga baxayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee halkan joogta, inkastaan jeclaan lahaa si loo weyneeyo munaasabaddan oo kale, ama maadaama markii u horreysay qaranka Somaliland arrintani ay ka dhacdo kale ay tahay, dee wasiirrada yimaadaan ayay dee ahayd oo dee ay miisaanka iyo culayska ay leedahay iyo dhiirigelinta dhallinyaradooda maanta ay halkan ka muujiyaan iyo shaqaalahoodaba ay ahayd. Laakiin ta dambe iman doonaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.